Nin iyo naag danaysi meesha ku socda oo guur wuxuu yahay aqoonin, ilmihii ayay meesha ku baaba'aya. Marka maxaad dhimaanayso in gabadhii buuq ku furmo, ninkiina ilmihii ku qornayn, ilmihii gaaladii dareersato hadhow oo gabadhii meeshaa soo fariisto ba ayay hoogay ay tiraahdo waa jaa ilma aan systemka ninka ugu jirin.
Sax.
Marka ilmihiiyaa meesha ku baaba'aya.
Horta waa sax waaye. Horta waxa fiican markaad yani inaad reer amal yeelatid, wuxuu doonaa ahaado, ilmaha imaanaya waa inaad ka fikirtaa, sababtaa ilmaha imaanaya waa adiga xisaabtaada wey, moogtahay? Ilmaha markuu dhasho gaalna maaha, muslimna maaha, ka adigu ku dartid oo u tilmaantid buu raacaya.
Xisaabtamaya waxa waaye dad dhahaaya, fiiri, war aan isguursano, incomeka intaana haysanaa, dowladdaa iskula tegaynaa, kiradii ma iska wada bixin karno, dad isku qoranaa noqonaynaa, ilmaheenaanan ma aragta isla wadanaynaa, waxaan ku leeyahay danaheenaa ka shaqaynaynaa, futureka ciyaalkeena. Dadkaas waa guurka kale, laakiin kan ma aragta waa kan ilmaha lagu soo lugoynayo meesha damba. Ciddan ilmaha u danaynaysa ma lahaba cid. Nobody's thinking about the children, ma fahante?
Sax.
Intaa dhali kartid dhal aa lagu dhahayo tiri gabadhaas, intaa dhali kartid dhal, naama 30 sanaad gaartay, waad waalan tahay. Yani fiiri, guur waa dad la xukumo, guur dad yani maskaxda laga haysto, waa dad guurkooda xataa lagu haysto.
Hadde intaa dhali kartid dhal, aakhirana waa ku haystaa, adduunkana waa ku haystaa, moogtahay qofku.
Ha, intaa dhali kartid dhal ya. Ilmo hagbad lagu dhalo, ilmo hagbad loo dhalaayo iyo ma arkino ayuuto. Ya gabadhii xataa maalin waxaa arkaya islaan waayeel ah oo gabadh aad waxan gabadhiyaa miidiyaha soo fadhiisatay. Marka waxay tiri, islaan baan is aragnay.
Dadka horta inaysan guurka diiniyan wuxuu yahay qofku inuu fahansan yahay fiican, moogtahay? Wixii imaanaya inay adiga mas-uuliyaddaada tahay, aakhira iyo adduunba lagula xisaabtamayo.
Sax. Wuu kaa gogo'ayaa Hon Junior, wuu ka gogo'aya. Xagee ku nooshay walaal adiga hadda, Hon Junior? Wuu ka gogo'aa wiilka. Xagee ku nooshay walaal?
Aniga waxaan joogaa waddan Mozambique la dhahan joognaa.
Haa, Africa joogtaa, Mozambique, sax.
Ah.
May, insha Allah khayra ku rajeynaa, anna waaba kasii baxaaya. Waa mahadsantahay walaal, halkaas dhig.
Haye walaal, adiga.
Aniga naftirkayga, Naciim, waa waqti dambe noo tahay.
Haa, iska seexda insha Allah.
Marka waa inoo
Wiilka hadda waa arkayseen walaale, wiilka waa fiiri, wiilasha dhan waxay idin sheegayaan the end of the day waxa intaasoo ciyaal ah baa keli ku noqonaya oo ku dayacmaaya hooyooyinka waay. Sometimes iyaga ilmo xataa ma danaynayaan, lacag yaray bad ku helaan, wax yaroo ma aragtay ay guryo Afrika ga dhisdhistaan, waxaasay ka daba wareegaan, laakiin ilmihii meesha kusoo lugeynayaan, ma fahante? Gruubkan hadda
Waa ilmaha waxa dhibaatada haystaba hadda.
Ah. Abaayo.
Ilmaha iyaga hadda waxay meel kasta ugu rafaadsan yihiin. Hadda maantadaana u dambeysay, maantadan aan kula hadlaayo, wiilal yaryar oo Ingiriiska mindiis gelgeliyey, waa kii shanaad alle oo mindiis geliyey. Community loo tago difaacana ma laha, because communityyaashii mid kasta qabiil baa loo xirtay. Communityga haddii cunuga uu qabiil hebel ka dhashay waa u imaana, waa halbagaraynaya, laakiin hadduusa qabiil hebel ka dhalanin qof u imaanaya ma laha. Askartina ma kala jecla, investigation badan xitaa ma samaynayaan. Ilmihii Soomaalida iyagaa ismindiyeynaya. Ingiriiskay ka dhacday, maantadaanay ka dhacday ugu dambeysay. Waxaasna waxa keenaya waxa waa reer basicgii laga soo dhumiyey, waa lasoo dayacay mas-uuliyaddana markasta waxa waaye ilan aaba ma jooge, waa hooyo.
Kuwa waaweyn hadda uu tegey, wallahi waxaa ka qaban karnaa iska yar. Kuwa yararka ah leejidkan ma aragtay waa inay ma arkino kuwa hadda guursanaya, kuwaasaa ma arkino u baahan koorsi badan in la siiyo oo koorsi aad la siiyo, because sometimes waxay kasoo qaadanayaan advice oday fadhi ku dirir fadhiya oo 10 ciyaalkii u dhalay ama 15kii ciyaal u dhalay uu mid warba ka hayninba. Maalin dhaweyd waxaa ila soo ila asxaab, wiil asxaabna ii sheekeynaya, wuxuu yidhi magaca aabba haddaa maqlaba waa la laboodaa.
Like mantagaaba i qabtaba. Waxaa dhahay, "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Weligay," wuxuu yidhi, "aabahay ma shilin uu lanayay lama siinin. Hooyadeena intaana soo la ekeysiisay, saddex wiila ahaynuu yidhi. Hooyaday marka anaa ugu yaraayu dhahay, uurka marka aniga lahaa ay hooyaday kala tageen. Mararka qaar," wuxuu yidhi, "aabahay jidka oo haddaa isdhihi lahaa xataa talow hooyadaa waxaan ku shubtay," wuxuu yidhi, mayuu dhahay. Wuxuu yidhi marmarka qaar jidka naa kalu guursaday, ilmo kaluu dhalay. Marmarka qaar, wuxuu yidhi, aabahay jidka uga soo horbixi jirnay isagoo ilmihii kala wadaa, waana inkiri jiray. Ilmahan waa yiri raayeen, 3 jir iyo 2 jir lama yaqaanaan. Waana inkiri jiray.
Subxaan Allah. Waaba nooli, waa joogaa.
Waaba jidkuuba nagu dhaafaa, nagu inkiraayu yidhi oday.
Subxaan Allah.
Waa Afrikuu dhahay, hooyada inay istaagto, inta yaanyo ku gado, inta kan ku gado, markaas kadibna Maraykanka sidii ku imaadeen. Hadda odaygii ahaa, marka odaygii hadda wuxuu dhahay 10 wixii ciyaala uu dhahaa ma aqaan yiri, waa kasoo tegey, waa soo furfuray, waa soo deydeyriyey. Hadda Yurubtuu joogaa keligiis isagoo ah oo meeshaas kasoo qayliya, "Hala ii imaadooy, hala ii imaado," ya.
Hadduu rabaa inuu ka intifaaco marka ilmihii uu shalay inkiraayey.
Yani xataa ciyaalkii, xataa salaanta xataa, wuxuu yidhi, waa noo quuri waay, salaanta xataa waa naga dhuuman jiray yiri, saas duu noo fiiriyo na inkiri jiray.
Hadda waa raadinoyaa, laakiin hadda wuxuu rabaa in loo imaado, la dhaqaaleeyo.
Hadda in loo imaado, dhaqaaleeyo wuu rabaa. Yurub wuu yiri keligiis ku go'doon ku aa wixii ciyaal ahaa, maxaa keligiis meel fariisiya odayga ya?
Waa because ishaa ku dhacday, waxa waaye ishiyaa ku dhacday. Gabadha waxay tiri, waxaan ku yiri, tiri, maxay ninka aan kala tagnay.
Waayeel an waxaan ku dhahay marka iska cafiye oo maaragtay waa iska aabe. Marka wuxuu dhahay, aniga fiiri Naciima, waayeel hadduu noqdo oo gabo oo howl gabo oo waa u tagaayo yiri, of course. Laakiin hadda wuxuu dhahay, yani wixii ma ogtahay dareenka ma arkin. Wuxuu yiri weligiis daalar nuguma sheegto yiri, daalar. Africana waa iska taqaana, aabahay wax haysta, reer kale maamulanaya, guri kale, yani cuqudada ilmaha maaragta. Wallahi wuxuu yiri gabdhaha iyo wiilasha, Naciima, wuxuu yiri wiilashaa cuqudad badan uu dhahay. Gabadha waxaa laga yaabaa iska ilowda, laakiin wiilasha there is pain, ma garata? Isaga unbaa dareemi kara xanuunkiisa, ana ma dareemi kara, ma fahmino. Marka anna waxaan dhahay, wallahi we have two different stories, I cannot tell him how to feel, ma fahanti? Anaa aabahay xoogaa u sheegay. Marka wuxuu dhahay, walaa aaba fiican aan ku dhalay, Ilaah u naxariistaa erig, ma fahmino.
May, waxba anaga waay, waa saas. Waxaa lagu leeyahay iska dhaldhal halkoo iyo labado a ku dambeynayo. Hadaa 20 dhashid xitaa, waaba dabeecadii dhaqan Soomaalida, 20 hadaa dhashid xitaa waxaa laga yaabaa labo markaad waa yeel noqotid kor kuu qaada, and that's wrong. Haddaa laba dhashidoo labadaas si fiican u koriso, jeceel iyo macaan ku koriso, labadaasaa ku wadaay, wiil iyo gaarba ka yihiin, it doesn't matter.
Ilmaha Adduunkii ku bahdilmay oo adduunkii ku ciishooday, ku cilooday, waalidnimo helin, rafaaday, dayacmay.
Marka that's why the whole reason.
Wallahi bilaahi aabayaasha. Marka wiilkaas wuxuu yidhi never, wuxuu dhahay saddex wiilaa nagu yiri, ma garatay? Wallahi marmarka qaar gabar gabar la xumaynaayo iyo haddaan maqalno iyo wuxuu yidhi annaga gabdhaha iyo hooyooyinkaan jecelnahay. Wallahi ilmaha ilinaa kusoo istaagto. Wuxuu yidhi, "The love I have for my mom." Last year ay dhumatu dhahay hooyada, Ilaah u naxariisto. Annagoo maaragtay saas ku garab saas maaragtay xajka 1000 goora xajka hooyadan geenayo. Wuxuu yidhi saaxiibadeeda xataa ka masayri jiray hooyada. Waa saddex wiil, gabar ma dhalin duqda. Saaxiibadeeda saan baari ugu ahayn oo saa u kolkoolinayno ya hooyo.
Masha Allah.
Waa ooyaayo dhahay. Marka Ilaah u naxariisto hooyadiis, Ilaah qabriga hooyadiis ha ugu waasiciyo. Laakiin aabayaashaan iska dhaldhalaayo, maaragto, ilmaha iska tutuuraayo, it's really ma fiic, wax fiican maaha. Keliya faankaas ina hebel baa maaragtay 20 ciyaala dhalay, ina hebel baa 30 ilmood dhalay. Marka waxaan ku dhahay, how about hadda haddaa guursatid oo ilmo dhashid? Wuxuu dhahay, "Ah, never." Wuxuu dhahay, "Ciyaalkayga Ilaahay ha ii daay, haddaan guursado xaas haysto ilmahayga," wuxuu dhahay, "waxa aniga soo maray ma marsiinayo," dhahay, because aniga keliya dareemi kara saan dareema, ma fahmino. Marka wuxuu dhahay Nicim, wallahi gabdhaha, wuxuu yidhi, way wiilasha ka cuqdad badan uu yidhi oo ka maaragtay. Waxaa u malaynaa hadduu arki lahayn oo aabbahaas ka dayrin lahaa oo uu arki lahayn isagoo reer kale wada oo la socda oo ilmihii kale la socda oo ilmihii kale uu koolkoolinayo uu wato, cuqdadan zaa'idka ma qaadi lahayn zaa'idka ah. Yani kuwaasuu wataa, anagana waana tuuray, ma fahamta? Oo xataa salaantii wuuna keli jiro jidka markuu naga soo baxo buugaagaa ku qori karaayo dhahay wuxuu ninkaas odaygaas nagu soo sameeyey aabihiis. Marka ilmahaas
No, that doesn't deserve to be a father.
Ha, yani waalid kasta ilme ilmo kasta waaliday u baahan yihiin, laakiin waalid kasta ilmo uma qalmo, waalid kasta.
May, waxay ku dhaheenbo cadaanka, waxay ku dhaheen, "Not everybody is a parent."
You can be a mom and dad, but not everybody is a parent. Maaragtay, waa la dhali karaa oo ilmaha biyo unbaad naa ku shubaysaa ood ka tegaysaa, laakiin hooyo iyo aabba macnaha kelmaddaas ee wadato qof kasta ma aha. Hooyooyin waxaa jira 10, 5, 6, 7 inta dhaleen, inta ka wada dhaqaaqeen oo kala qayqaybiyeen oo daadiyeen bay meel kale kasoo shaqaynayaan, mugta ama Yurub ayba joogaan, ilmihii Soomaaliya joogaan. Adi maxaa Yurub ka qabanaya, ilmaha Soomaaliya ugu silacayaan?
Absolutely.
Marka hadda groupka cusub waa annaga hadda dhaqanqaa.
Dumarka abaayo, dumarka Soomaaliyeed, maaragtay, qaarkood maxaa abaayo loo maamulaa oo saaxiibadood u maamulaan abaayo? Anitaas ilaa hadda aan fahmi waaye, maxaa loo maamulaa? Ninkaaga muxuu ku sameeyaa? Ninka saan ku sameeya, aniga saan. Maxaa abaa guryahooda uga sheekeeyaa oo loo maamulaa? Maxay tahay?
No, u fiirso, tan la maamulana waa mid weak ah. Tan maamulaysana adigu bal u fiirso, tan maamulayso gacanta ku haysana waa mid adduun oo dhan soo gubtay oo 10 nin soo guursatay oo silacsan oo rafaadsan. Bal adigu naag waxa waaye, gabadhu markay la guursanayo, dhaqan Soomaalida waxaan u leenahay, gabadhu markay la guursanayo oo toddobada ka baxdo oo la yidhaha toddoba shaashkaa loo saaraya, Soomaalida dhaqan waxay lahayd caadooyin iyo taqaaliid yar yaray lahaayeen ahayd islaamba islaantay ka guur dheer tahay bay shaashka u saaraysaa, moogta? Naagna soo furay oo nin kala guursatay shaash ma u saaraysa gabadhaas. That means waxaa ku barakaynaysa naag qof dumara 30 sano lasoo qabo, 20 sano lasoo qabo, 15 sano lasoo qabo, family ka soo jeeda baa ku barakaynayso, shaashka kuu saaraysa oo ku dhahaysa Ilaahay guurkaaga khayra kaaga dhigo, mogta? Waxaasna waa kasoo boodnay annaga dhoocil yar oo saddex nin soo guursatay oo afar nin, afar ama shan cunug oo kale aabba'a wadata baa waxay rabtaa inay kugu tiraahdo, "Naa muxuu sameeyey maanta? Saas ugu sameeyey." Naa banaanka bacdiisa ugu tuur. Can you even look at somebody aad ka qaadanaysa naseexada?
Waa dadka aan leeyahay, niman saas iyagana loo xukumo way jiraan, oo iyaga naftigooda banaanka laga xukumo oo fadhi kudirada laga xukumo. Uu leeyahay, "Maanta waa isku buuqsanahay, naagtii waa saa igu samey saas, wala masaasay ku tiri, war naagta xuntaa ka isaga tag, fur naag kale." Yacni waa hadda waxaa ka hadlahay waa dad la xukumo, walaal, waa dad aan xor ahayn, nin iyo naag aan xor ahayn oo slave dad kale u ah oo dad kale maskaxdooda ku socdo oo caqligooda ku filnayn. Gurigayga maanta dantaada aday kugu jirtaa, ma garatay? Adaa ninkaan wax badanaa idinka dhexeeyo, waa ilmahaaga aabahood. Dadkaan ku aan dad waxaa la yidhi qofaan kuu furaynin iyo kuu rarin dad berito ku caynaya. Xataa fiiri tii ilmeheeda iyada, fiiri say noqdeen, fiiri dumarkana abaa intooda badan ilaa raxima laa mooyaane waxba iskuma quuraan. Wadaan kuu sheego.
Waa dadka ugu horeeya ku caynayaba dee.
Cadow waa isku yihiin, cadow waa isku yihiin. Wallahi I don't know waxa isnacbaysiy, ilaa hadda ma garanayo. Media keliya waxaa ku arkaysaa laba dumar oo saaxiib ahaayo, walaa Snapchat walaa meel kasta oo ceesho milixi ahaa. The next day waxaa arkaysaa abaa iyagiyo eber iska dhigaayo oo islafa isku qaadayo oo waxaa isleedahay labadaa qof say saaxiib ku ahaan jireen. Marka right there tells you.
Saaxiibtinimo maba jirta dee. Adiga markaad tantaada u sheeganayso qof, you have to know who it is. Markaad naag la saaxiibayso, you have to know who it is. You have to trust that person. You have to suluugtiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa inaa og tahay. Laakiin haddaa qof kasta lifekaaga uga sheekayso oo qof kasta furahaaga u dhiibtid, dee hadhowta haddii dhibaato ku imaato oo reerkaaga lagaa wado oo iyadii ay sakaxaysataba ninkii, adiga intay banaanka kaaga usoo dhigto ku tiraado, "Naa banaanka bacda ugu soo dhig," hadhowna ku daba marta iyada kaxaysato ku tiraado, aad tiraad saaxiibtii ahayd, saaxiibtaa ma ahayn. Marka adiga ku sheekeynaya caqligaaga xaguu jira?
Absolutely. Xataa waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, inay ma arkin oo xataa gurigaaga iyo ninkaa wax yar markaa uga sheegtay ay ninka inuu kuu fiican yahay waxaa siraa uga sheegtay ee leedahay, "Ha, wallahi misas kugu sameeyey," yani xaasidnimo inuu ninkaasi kuu wanaagsan. Laakiin naagta aaminayso ani group gurubaysigan iyo dumarkan isku taliya iyo qof ma arkin oo gurigayga aan sheekeynaayo iyo wallahi waa aqaano ma ahan. I don't like it. Koley ma garanayo, ma jecli.
In laga sheekeeyo waa akhlaaq xumo. Gurigaaga inaad ka sheekayso waa akhlaaq xumo, waa tarbiyad xumo. Teeda kale, sideeda banaanba waxa waa mar haddaa gurigaaga aa aragti qof gurigeeda ka sheekaynayo oo detail uga sheekaynayo oo qofka "Salaamu calaykum baa ii waran, naanaama waa iska murugaysanaya anti ninkia maaragtay ixumeeyey ama ninkiasaan ii galay ama ninkiasaan dhahay" dhahaya, qofkaas anigu waxaan ku dhaha, "Walaal, ninkaaga ha ka sheekayni." Kowdhe yaa ogow, waxaa ogaataa qofkaad uga sheekeynaysid qof habiya maa.
Ya.
Qof faraxsan.
Qof maaragtay isaguba happy maaha.
Waxaa xasuustaa, abaa, dumar oo isla shaqayn jirnay, wallahi waxyaabaha aan ka shoogay ka mid ahayd 10 sano ka hor, oo cafeteriyada iyo marka break la qaadanayo wax kale lagama sheekeyn jirin. Waxay ka sheekeynaya nimankooda. Xalay ninkii ma soo dhaxay, waxaan ku leeyahay jaad buu ku maqnaa, naftu ii keena, stress baa iska ka haysta. Markaasaa midba wuxuu siinaya, qof kasta fikradiisuu siinaya. Yani dadkaan mataqaani just Co-workers aa tihiin, you guys are co-workers.
Advice.
Yani waxaa tihiin dad isla shaqeeya, ma fahanti? Hadday xataa dhibkaas ku haysto somebody oo wanaagsan oo gooni ah, laakiin inaa public
100% haa.
Aa publica soo dhigto, weliba kafeega lagu cabcabo, tanaa waxay leedahay naa iska eri, tan kalaa waxay leedahay naa waxe, tan kalaa waxay leedahay saa ku samee, tan kalaa waxe. Markaasaa walaa yaabi jira, waxaa dhihi jira waxaa dhaqanka Soomaalida talow gabdhuhu ma sidaanay wada yihiin, ma fahanti? Marka guryihiinaa ka sheekeyninina, absolutely public weliba cadow badanaa jiro. Ninka hadda laba habeen inuu jaadku soo cuno soo dhexdhexaa laga yaabaa, waa la xalin karaa, ma garataa? La fariisatid oo aad isla waxaysaan oo isla waxay, laakiinse public markaa soo dhigtid sheekadii waa lasii bumbuuninayaa. Waxa waa ninkaaga gooni ula fariiso, ma fahamtid? Adiga nimankana waxaa jira niman saasa.
May
Ya.
May guriga ka dhicin buuq.
Awal waxaa la dhihi jiray dumarka keliya ragga dumarka kale la tashado tala sii, laakiin hadda xataa niman ayaa xataa guryihii talooyinka siinaya nimanka kale. Barnaagsay ku amartaa, ilmahan maxaad u wadataa, xagee maxaa maqaayad waa lagaa waayay ayaamahan, ciyaalkan unbaad wadaa sooma? Hadda waa ilmihiisiya. Wiil wuxuu dhahay Wuxuu dhahay maanta, wuxuu dhahay walaalay, dadkii dhalinyarada ahaa haddaa cunugayga intaa soo qaato yiri halkaa ku xidho, oo wuxuu yidhi Ohio degaya wiilka, mallka Soomaalida la dhex maruu yidhi, nimankii Soomaaliyeed ayaa ilmahayga igu haysta.
Waa ilmihiisi.
Waa ilmihii.
War meeday naagti baa la leeyahay, war meeday naagti.
My own children ay igu haystaan uu kuleeyahay, oo kuleeyihiin bal carda halkaa la soo maruu yidhi. Isla odayaasha ammaanka ma siinayaan, ma fahamti?
Waaba aniga hata aniga kula hadlaaya, wiil walaalkee isla socono iga yar, gabar yar oo gabadhiisa weyn, laba gabdhood yaryar uu leeyahay, midiisa weyn oo ma aqaan, markaas 4 jir iyo waxay ahayd buu gacanta ku watay. Markaasay gabadhii ma aqaan waxbaa ku dhacay, way yara kuftay.
Abaay, wax Wax yar abaa isug, Xamdiya nambarkayga siina. Xamdiyey abaayo, WhatsAppka iga soo wac. Gabadhaaseti waa gabadha dhibaata ay haysatay tiray. Xamdi abaay, 763 yaa hoos ugu soo qori kara Xamdi nambarkayga? Hudoy abaa, ugu qor, hoos ugu qor. Xamdi soo wac, WhatsAppka iga soo wac, ama Facebooka Naciimo Ducaale gal, Messengerka iisoo gal, si private wada sheekaysanaynaa. Dhibaato badan ee gabadhaas sheeganaysa, Ilaahay maaragtay caafimaad taamaha sida dhibkan ha ka qaado.
Waa gabadha.
Intii dhibaataysan haa, waa ku caawinaynaa, waa badannahay, group badanoo waxaan nahay dadka council Dhalinyarada ha.
Xaliimo.
Xamdi, Xamdi, Xamiita, waa badannahay.
Aawan Xamdi.
Gabadhaasayti walaa dhib badan ay sheeganaysa gabadhaas. Xamdi, Xamiid, Xamiida miya? Nambarka iisoo qor, 763, qoro abaayo, +1 meelahaas raacsiiye, 763 762 0626. Gabadhaas uu duceeyey walaalayaalo. Qof kasta oo dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka qaado, weliba hooyooyinka maaragtay. Walaalayaal, hooyooyinka they are struggling, weliba dhalinyarada, dadka yaryarka ah, dadka qurbaha ku cusub, hooyooyinka really waa struggle garaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta meeshii laga haysto maaragtino Ilaahay ha 763.
Ilaah u fududay waxa waaye.
Taas waay WhatsAppka, insha Allah ila iisoo gal. We are
Waxa waaye abaayo, wiilkii waxaa la yidhi walaalkay waa aniga walaalkay kan ugu yar waay. Gabadhii gacanta ku haystaa, gabadhii amaaqa wax ku dhaceen, markaasuu gabadhii kor u qaaday, tii wadaa, marka gabadhii yarteeda kura u wadaa, waa xambaarsan yahay. Laba nin ay isyaqaaneen. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. War seetar fiicanta, war xaggee ka baxday? Anta busy aa noqota. War shaqadeydii aga bato yiri, waa shaqaynay. Haa, oo aan yaro sheekaysana, fadhiisane. Dee u dhiib maamada gabadho meelaha kusoo habraha soo ag fadhiisataa lagu yiri. Walaalkay wuu naxa, wuu naxa, wuxuu yidhi, "Excuse me, ha islaamaha soo ag fadhiistayda, gabadha u dhiib, maamadan u dhiib," baa la yidhi. Maamada gabadheeda u dhiibo, adiga maaragtay kaale aan yaro fadhiisana oo ku baahannahay. Saas tuu fiiri, uu naxay, wuu yidhi, "Gabadha ma taqaanin horta?" Markaasaa la yidhi, "Soo xaaskaaga ma gabadhan walaashay waa?" Yiri, "Waa curadaydi, waa gabadhii noogu weyneyd." May maqlowsaa? Gabadha yaraan watana anaa dhalay, marka walaashay iga weyn intaan u dhiiba gabadhayda ma adig kula fadhiistaa? War horta shaqo yeeshuu yidhi. Maalinta afta ahay soo wacda taleefkayga waa taqaaniine, ani intaa gabadhayda dhigo oo walaashay korka ka saaro idinkeeda lama fadhiisanaaye.
Ha ha ha, may raalle oo raalle de marka arkay inuu xoogaa yara xanaaqay
Waa la Yaabaysaa waa ilmaha waxa Nimankaas ilmaha ku jira racoonaya haddana waxa waaye ilmo inay dhaldhalaanay jecel yihiin for some reason.
marka. Waa dabeecadda ragga.
Haddaaba ilmaha saas u necab tahay oo xataa wiilashii ilmahooda watay aad gariireysaan markay ay aragtaan, maxaa ilmaha ku daba dhigay? Hooyadii aaway? Hooyadii intay ka dhacday? Xataa u fiirsa.
Iska dhigaaba la yidhi, iskaba dhigba, iska dhig gabadha yarta habarta u dhiibo.
Hal wiiloo hadda inta soo galo, hal wiiloo halkaas soo gala arkay. Intii aan wiil Soomaali arkayay yaa wiilal kale kule way jiraan, laakiin hal wiil oo xaaskii markay ka dhimatay ilmihiisa baa isaga duudka saartay. Inta maxaa ku arkaysaa? Xaaskii markay dhimato gabdho badan inta ilmihii waa lala cararaa, wurf, Africa lagu tuuraa iyo qaraabo qasax iyo waa la kala qayqaybina. Why? Why? Ma hay maba, he's not interested, ma garatay? Ilmahaaga haddii xaaska kaa dhimatay, ilmahaaga hayso, korka dhexda u xiro, hayso ciyaalkaaga yararkaa, iska qaybinin. Waa yar yahay nimanka Soomaalida ilmahooda way qaybiyaan. Xataa gabadha maxay uga reebtaan markay ilmaha gabadha ka reebtaan? Sometimes Africa ma raba inay ku biilaan hooyada ilmaha, wax u dhaama ma laha. Ku biila, $100-kaa la siiya. Waxaa lagu leeyahay, waxay leeyihiin 100-ka haddaan siiyo iyadaa la qaybsanaysa, intaas way la qaybsanaysaa, way la cunaysaa. Marka naagtii aan kala tagnay
Ama nin kale kusoo xarayneebo.
Walaale, salaamu calaykum wa salaam.
Armood, calaykum salaam waraxmatullah.
Walaale, dad rag badan oo waxaa jira single father ah oo carruurta korsadaa jira.
Maasha Allah, waa fiican yihiin.
Marka Ragga ha isku wada haliyaan, isku wada darina. Aniga rag badan aqaana oo single father ah. Rag waxaa aqaana carruurtoodii loo diiday, waasheen, oo markii dambe, ma garanaysaa, xashiishka balwada iska galay ya oo Yurubtan jooga.
Armudow, fiiri, ilmahaaga see lagugu diidi karaa? Soo wadanku maxkamad ma joogto, maxkamad ma laha iyo
Walaale, waxaa jirta, waxaa lagu diidaa gabadhaan marka hore qorshahay kuusoo degaysaa, naaga kalaa wax la soo qorsheenaayo. Gabadhii oo adigoo fiican ah oo ka tegay oo shaqo tegay waxaa usoo noqonaysaa gabadhii oo, maxaan ku dhahdaa, waxay noqonaysaa caraweelo. Markaasaa dagaal iyo, maxaan ku dhahdaa, bur iyo midiyeysa wadataa. Warnaa, maxaa dhaca? Adigoo ka caafimaad qaba kaa tegey. Waxay ku leedahay hadda ifur, guriga iga bax, boliis baa kusoo diraya bacda madaxka. Walaale, maxaa jira? Se wax jira? May, kuma rabo. Hadda markaa maxaa samaynaysaa?
Okay.
Carruurtaada ilaa banaanka ku
Kuwaas hadda waa ka sheekeynay, waa kuwa guryahooda lagu diro. Okay, niman la dirana way jiraan oo guryahooda la yidhaahda, "Hey, naagta ma ilmaha hay bay ku tiri, ma gurigay kaaga tagtay, ya ma cunto kari bay ku tiri, iska fur oo guryaha ka saar." Labada dhinacba way leeyihiin.
Taas aniga ninka xun isay u taalaa. Ninka eeg, marka carruurtaada ay gabadhaan marka lagu siiyey aabaheed iyo hooyada ka doontay, reer reer ka doontay waayo waa laso. Marka Yurub la yimaaday, walaalay, maxaa keenaya inay gaala reerka soo dhex gasho oo gaala kusoo
Maya, sug. Sughe, sughe, wixii aan kala saarna. Naagta saas u xun marka oo karaahiyada ah oo xun oo ilmihii ninkii guriga ka saartay oo saas u dacweysay, ninka xaquu leeyahay, walaal. Waxa waaye fatherka, aabayaasha xaqay leeyihiin. Wuxuu u tegi karaa maxkamadda. Ilmaha waa goormo? Laakiin waa ilmahan hadduu ku qoran yihiin oo legal ugu qoran yihiin, maxkamadda intuu tego wuxuu leeyahay weekend dhiga la ii keenaan rabaa iyo holidayada iyo xaquu u leeyahay, cid ka hor
Walaale, waxa ragaan oqooninba marka hore aniga maxaa gaala waxayga soo dhexgeliyey? Gabadhaan soo reerkooda kamaan dooranin. Ha, waa fahmi weyne, soo ma ha?
Maya de walaalo, fiiri, fiiri, reer reer iyo de walaal dhegeyso, reerka iyo waxaan waa wuxubaha la joogaa, taas xagga iska dhig. Reer reer iyo xagga iska dhig. Gabadha ilmihii makuu diiday? Gaalada waddankooda adaa yimi, waad dhex joogtaa, walaalo, ma garatay? You are here, gaaladii waa la degan tahay. Wadankii Africa iyo waddan islaama ma joogtid, adaa soo doontay. I don't think inay gaalada guryaha kugu yimaadeen soo kaxays, adaa u tegey, adaa waddankoodii yimi. Marka waad ku qasban tahay marka ilmihii lagu diiday inaad, ma aha gabadha in la xiraayo oo gabadha aad dacweynaysid iyo ma aha. Waxaad leedahay aabbaan ahay, ilmahayga inaan arkaan rabaa. Xaq baad u leedahay, walaal. Marka excuse ma noqonayso, yacni ninka dhahayo systemkaas Ma Dee nin diyaarsan
Walaale, anaa ku sheega, anaa ku sheega. Ukaa ukaa ukaa. Walaal, dumar badan maad wareysanin, dumar badan baad suli intay marka guriga lagaa saarayo ee inta iscijiyeyso wejiga ee dhehaysa way dilayba. Markay iscijiyeyso adoo iyadoo cijiye ku yaalaan la yidhaha ninkii ku dilay naagta, waa lagu xiraaba, maxkamadaa lagu diyaarinaaba, dhaawac waaye naagtaanba, carruurta ma arki karo, naagtii carruurtu dilaa. Waxaa lagu saaraa maxkamad ah, ma ka soo agwareegi karti 5 kilomitr meesha joogta iyada. Restraining order baa la yidhaha afka Ingiriiska. Marka lagu saaro, yani naagtaas ma ka soo ag wareegi kartid, xitaa adigoo admin magaalada la degan oo supermarketka adeegan, haddii supermarket soo gasho waa ka carartid. Waxaa la oranayaa waxaa lagu mataqaanaa.
Taas waxaa
Adaa soo raadsadaa lagu odhanayaa. Waxa ahayd waxa la yidhahdaa wax la yidhahdo
Domestic violent inuu jiro ma aaminsan tahay? Rag xaasaskooda dila oo mindiyeeya xataa. So ilaa Soomaaliya niman naagahooda kow kaga siiya, Yurubta Ingiriiskaa joogta umaleyna, wiilal xataa xaasaskooda kow kaga siiya. Marka ma aaminsan tahay domestic violent inuu jiro hadda?
Wuu jiraa walaa, taa wuu jiraa, taa ma diidani, wuu jiraa.
Ha, sug, sug, hadda ilaa anigu ma keen ninkayga hadduu idilo, halkaa iga daqro, halkaa iga daqro, marka booliiska ma wacanayo miyaa mise waa wacanaa booliiska?
Ma haddii lagu dilo wac.
Yes.
Ha, weliba walaalaha wac, walaalaha ayaa si fiican kugu aaraaye. Cayaar carmood gabadha haddii walaala la dhashay waxa waaye walaa Gabadha dadka waxa waaye.
Maya. Wadan sharcilaan walaalamaba aaday, wadan sharcilaan joogaa waxa
Ha, laakiin sharcigana eeg, waxaa jirta, waxaad samayn kartaa marka lagu dilo walaalahana u yeedh dhaqankii Soomaaliga, sharcigii Soomaaliga ninka qabanayo.
Marka Walaal, maya, waxaan rabaa inaa ogaado nimanka hadda aad ka hadlaysid, nimanka categorygaas ku jiro inay yihiina laga yaabaa oo domestic violence sameeyeen. Okay, kuwaas waa percentage yar, I don't think inay badan yihiin, laakiin kuwa kale oo ilmahoodii aan raadsanaynin oo ilmahoodii aan ama arkin oo xataa cidna ku haysan, ka waran, oo soo raadsanayn, kuwaas maxay yihiin?
Walaale, eeg, aan kuu sheego waxa keenaayo. Adiga naagtaan ma soo jacayl ma ku guursatay, reer ma ku doontay, boliis buu kugu yeertay, qalbiga ku jabaayo. Kow, waxaad dhehaysaa naagtan iyo carruurteedaba gebigoodaba qalbiga ka jar. Maxay sameynaya ninka Soomaaliga hadduu xanaaqo? Albaabadu xiranaa, telefoonku bedelaa, wuu ka tegayaa waddanka dhan buu uga tegayaa. Markaa waddankan uga tagtid, waddan kaluu kasoo bilaaba. Hadda rag saa sameeyaa oga.
Marka haye, waayahaye, waayahaye, fiiri.
Eeg, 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 waxaa dhacayso waddan kaluu ka bilaabaya, reer kaluu sameynaya. Tii inta joogtay nabsigaa qabanayo, way waalanaysaa, ninkii waayeysaa, meelay ka doontay waayeysaa, way isku dhex daadanaysaa, nin kale isku qaadaysaa. Markay nin kale isku qaado, waxaa laga yaabaa gabdheheeda xoogoo 3 4 jir jiro waaye. Ninka kale keentay waxay ugu imaanaysaaba gabadheedii oo jikada lagu waxeenaayo. Ka waran alla markaasi aabbaha was yaa.
Maya, fiiri, maya, fiiri walaala, fiiri, naagtaa i dhibaataysay, naagtaa naag xun ah. Aniga ilmahan aan dhalay oo dhan ayaan carada naagta aan u qabo, ilmihii aniga aan dhalay oo islaamnimada aan ku dhalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame la i weydiinayo ayaan waxaan iri waa tuuray oo because naagtaan oo
Gabadha xubulul waxay leedahay, mataqaanaa, wiil aan aqaano aan qaraabanahay ayaa ooyi jiray, ku leedahay carruurtiisa u ooyi jiray, wuu waasho, markii dambe iska tegi. Eeg, waxaa ogaataa walaalay, ragga markay ragga qaarkood xanaaqaan, xitaa waxaa laga yaabaa inay mamaseeraan in ay keenaan wax la dil. Waa maqashay, gabaraa lagu dilay Norway, gabaraa lagu dilay Ingiriiska, gabaraa lagu dilay Sweden. Waxaa keenaya
Marka hadda walaalo fiiri, hadda waxaan excuse, fiiri walaalo, fiiri, aabayaashii ilmahooda dayacaayay oo ilmahooda furaayay ayaa waxaa rabtaa inaa u samaysid qowl qiil u samaysid. There is no way ani aan qiil u samayn.
Maya, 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 walaale, qiil.
Marka ilmahaas markay weynaadaan ay ku dhahaan, "Aabe, maxaa nooga tagtay? Aabe, maxaa noo dayacday?" Wiilashii ay aaba la'aan noqdaan, ay garab waayaan, hooyooyinkii gabdhahoodii garab waayaan, ay ma arkino dhibaatoodaan. Marka you mean to tell me waxaa dhahaysaa haa naagtaa ku xumeynaya hooyadiina hooyo xun ah?
Wallahi hadda ana halkaas Walaa, dhegeyso, ana halkaa hadda kulama joogo.
Qiil ha u sameyn. No way.
Eeg, eeg, waxayna ku sheeg, walaale, halkaana kula joogaa. Haddaan kula buildingka, building baan deganaa, buildingka igu xiga naag carmalaa joogta. Ninkaa wuxuu ka keenay Africa, uu guursaday, carruur ay u dhashay. Haddaan ku idhaahdo markii carruur u dhashay ee waxay bilowday inay tahay ifur nahayda, maxaa wadaa ifur, kalarka iska laalaadisaa. Ninkaan markii dambe waa furay, saddexdii dalaqood baa dhacday, meel laysla soo noqdo ma jirto markaa maho. Yah, hadda waxaa waaye wuu caragedistay, waa iska tegey, waddanka buu ka tegey. Hadda carruurtii faro uguma jiraan.
Yaa Ilaahay weydiinaya marka aakhiro? Yaa mas-uul la weydiinaya aakhiro?
Yaa la weydiina? Ayada waay.
Maya.
Iyadaa ila mas-uuliyaddeeda haysee.
Maya, no, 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 ah ah ah. Ilmaha aabaha la weydiinaya. Sug walaalo, Daahiryaal oo ku soco, Daahiryaal ku soco. Daahyaal, muudka ka soo bax walaal.
Cumar wuxuu soo qoray, ma maqlaysid? Wuxuu ku leeyahay naagaha carruurta waxay u haystaan sidii, maxaan ku idhahdaa,
Fiiri, hormuudo, hormuudo walaalo, fiiri xaqa.